255 xildhibaana u codaysay heshiiskii. Xanuunka aan intaas hayn ee adiga ku haya muxuu yahay?
Wallaahi qof walba yeelkadiisa, qof walba waxay ku xiran tahay. Aniga Raaligelin bani aadam waxaa iga fiican raaligelinta Ilaahay.
Ma intaasaa ka caqli badan tahay adiga?
Xaqa inaan ka hadlo waayo. Ninkaan xaqa ka hadlinna waa shaydaan. Weligaa shaydaan ma aragta adi? Asaakit can ilxaqi shaydaan alaqris waaye. Ninka waxa waaye xaqa ka leexanayo waaye ninka shayddaanka ah. Waa fahamtino? Waa shaydaan dhagala waaye. Xaqa haddaad ka hadashid, waxa Ilaahay cabsidiisa aad cabsatid, hal cabsi ay kugu jirto, laba aysan kugu jirin, waa liibaanaysaa. Saasay aaminsanahay. Waxa aan ku imidna saasay ahayd. Doorashadii ani aan ku soo baxayo, waxaan ogahay Shariif Xasanaa madaxweyne ka ahaa, wuu i diidanaa. Ani waa layla dagaalamay, si xunaa layla dagaalamay. Beeshayda hal qof aan rabay inaan la tartamo oo jifadeyda waa open waa lahay, beesha dhan waa u furan tahay. Dadaa lacag la soo siiyey, laakiin Ilaahay ma dhihin, waa soo baxay. Waxa aan ku soo baxayna waxaan aaminsanahay Ilaahay yaa aaminay.
Waa gartay. Waxaa jira inaad siyaasad ahaan isdiidan tihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ma laga yaabaa sababtaas inaad
Maba diidiniba madaxweynaha markii doorashada.
Siyaasad ahaan isdiidan tihiin.
May war maya, waxaan isku diidanahay fikirka oo maxaa la leeyahay oo runta ah. Aniga madaxweynaha waxaan ka mid ahaa dadkii u ololeeyey oo Baydhabo geeyey oo maxaa la leeyahay Baydhabo geeyey, Markuu musharax ahaa oo diyaaradda halkan kala raacay, khudbad jeediyey, aan dhahay ninkan intuu wasiir ahaa aan arkay waa nin fiican oo ka bixi karo.
Markuu musharax ahaa.
Anigoo markaas ka cararaya ninkii markaas xilka sii hayay oo aniga ila dagaalamayay doorashadeydii aan meesha geeyey. Laakiin haddii asagii uu kusii socdo jidka kii hore oo kale, waxa waaye inaan ka hor imaado qasab waayo.
Waxaa la sheegaa xildhibaano aad adigu ka mid tahay iyo dad siyaasiyiin oo reer South West ah in wixii ka dhaca Baydhabo Cabdicasiis doorashadiisa ka hor inaad raalli ku ahaydeen ood meelaha qaar xataa ka sheegtay dadku wax cid wax gaarsiisa ma lahane, qiiq iyo meesha rabshada unbay ku dhinteen, ma cid wax gaarsiisa inaad ka sheegtay.
Xaqa waxaan u sheegaan kuu sheegaa.
Ma dadkii la xasuuqaa saas ku tilmaamtay?
Sug, 15 qofaa ku dhimataa la 15 qof kuma dhiman, waa joogaani. Shan qofaa ku dhimatay. Wiil aniga aan adeer u ahay, Aadan Cabaas Cabdi Tartar la dhahay, aa ku dhintay asagoo markaas dadkii waxay shideen, maaragtay goomadii ay shideen. Annaga waxaa noo dhow meel garaashaa noo dhowaa, gurigeen hortiisa waxaa lagu shiday, ilmihii dhan xaafadda waa ka guureen. Wixii goomo jiray 30-kan sano la dhuraayay, garaash lagu dhuraayay, aa meesha lagu shiday. Asagoo daminayo, cudurkan neeftuu qabay, meeshuu ku dhacay. Marka aan leeyahay wiil ka mid ah, Subaxan Afar qof waa jirtay oo maalmo kala duwan oo banaanbaxay dhacay ay dhinteen.
Marka halkaas nina u dhintay, dadka kale dhan waa u dhinteen aa dhahday. Haye.
Horta xaqiiqa in la sheego waayo, tirada la sheegay oo 15-ta ahaa been waayo. Xaqiiq anaa jooga, Ilaahan ka cabsanayo, bani aadama ka cabsanayo.
15 qof ma dhiman.
15 qof ma dhimanin, shan qofaa ku dhimatay meesha. Shan qof, dad waxaa jiray maalmo ka horey ay dhinteen.
Shan qof.
Waxaa jiraan kuu sheegaa dad oo sifooyin kale ay ku dhinteen oo aan ahayn sifadaas maalintaas oo doorashada.
Laakiin xisaabta lagu soo diray.
Oo Mukhtaar Roobow arrintiisa ku saabsaneed. Mukhtaar Roobow aniga waa hadlay, codkii waa yaalaa, wuxuu igu jiraa YouTube-kaas. Waa nin muwaadan ah, waa la dooran karaa. Waxaan dhahay maxaa la leeyahay, qof ka reebi kara meesha male. Dadka la kulmiyaan ahaa oon rabi xataa in aan heshiisiiyo asaga iyo maxaa la leeyahay Cabdicasiis. Hadda dadka u taaganaan le aan ahay aniga oo aan dhahayo Mukhtaar Roobow ha la soo daayo 24-ka saac. Marka wuxuu ku xiran yahay waa qalad, wuxuu xiran yahay 2 sano xiran yahay. Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa, dad waxaa jiro oo Shabaab ahaa oo bambatuur ahaa oo dowladda ku jiraa jiro oo lasoo dhaweeyey. Waa fahamtay no? Waayo asaga isolated looga dhigay oo meel u joogaa waa gardaro waay. 2 sano xiran yahay, ilmihiisa caruurtiisa ma arkaayo, wuxuu ku jiraa xabsigaasu ku jiraa. Waxa waaye hadda waxaa laga yaabaaba, runta aan kuu sheegayo, waxa waaye ninkan haddaan lasoo daynin, waxa waaye bulshada inay kacdaa laga yaabaa. Sababahana waxa waaye mudda uu meeshaan isaga jiraa, maalin walbana waxa waaye madaxda meelaan inta albaabaan garaacin aniga male in lasoo daayaa. Dhowr iyo toban jeer oo kale aan u hadlay arrintiisii, waxa waaye qof meel ka soo qaadaya male. Waxa waaye ninkaas hadduu soo baxo, waxaa la ogyahay in bulsho badan uu haysto, taageero badan uu haysto.
Cabdicasiis Laftagareen muxuu arrintaas uga shaqeylaya madaxweynaha South West in la soo daayo?
Asaga waa u tagnay, guddoomiyaha baarlamaanka waa u tagnay. I don't know wuxuu u xiran yahay.
Labadooda maxay indhaheen? Labadaasa ugu sarreeya reer South West.
Dadaal mar bay sameeyeen, laakiin ilaa ay hadda dadaalkoodii sidii la rabay ma aha.
Waa gartay. Haddaan dadkii usoo laabto, dadkaa shanta qof aa adigu qirtay inay meesha ku dhinteen, si gardarra ah ma loo dilay? Xasuuq ma lagu dilay? Ma tahay in dhiigoodii iyo meel lagu sheego oo dadkaas magdhow laga bixiyo oo dadkoodii iyo ehladoodii la magdhabo, ma tahay?
Aad iyo aad.
Haye, yaa laga rabaa magdhowgaas iyo wax la bixiyaan?
Meesha waa fiiri Meesha dadku waa banaan baxayeen, qofku waa banaan bixi karaa. Waxa waaye hawsha ay wadeen waa fiicneed. Waxa ka hor yimid waa ciidan oo dowladda ka mid ah ka hor yimid. Waxa dadka dhameeyey ciidanay ahaayeen. Waa fahamtino?
Ciidankii dhameeyey saraakiilay lahaayeen, mas-uuliyiinay lahaayeen, qaarkood waaba la dallacsiiyey. Dadkaas in lasoo qabtay ahayd xaqiiqdii.
Yaa soo qabanaa?
Xukuumaddaa soo qabanaysa. Xukuumaddii haddii dadkii sii dallacsiisay ka waran, ay ku raalle ay ku tahayba in maxaa la lahay dadkaas la laayayba ay rabta ka waran.
Waa gartay.
Waxa aan ka hor imaaday taas ahayd aniga.
Si fiican u fahmay.
Ha.
Madaxweynaha hadda jooga, madaxweynaha hadda jooga ayaa lagu eedeeyay wixii meesha ka dhacay.
Laakiin marka aad leedahay
Madaxweynaha federaalka Farmaajo ayaa lagu eedeeyay inuu wixii halkaas ka dhacay.
Ma keligiis Maaha, xukuumadda oo khayra ku jiray. Waxa meesha ka socda ciidanka marka xukuumaddii yaa xukumaya, ra-iisul wasaaraha ugu weynaa.
Waa kula jira. Mas-uuliyadii ku wada leeyihiin.
Mas-uuliyadday ku wada leeyihiin.
Okay, Tiimkaas.
Amniga, kooxda amniga maxaa la dhahay?
Xasan Cali Kheyre waa musharax, Farmaajo waa musharax. Dadka reer South West, dadkaas musharaxiinta ay tartami doona oo meeshaasna dhibaatada ka geysay
Ma soo noqonayaan. Aniga waxaan ka mid ahaa, aniga haddaan kursi aan helin xataa saysan kursi ku heli lahayn aan ku dadaalaa. Xaqiiqdan kuu sheegaa, sababtu waxa waaye nin mar lasoo arkay mar labaad maba rabno. Xasan Cali Khayre aniga saaxiibkaygu ahaa, jaamacad Khayra University aan Baydhabo ka furay. Wuxuu ballan qaaday 4ta sano oo ugu horeyso inuu jaamacaddan xataa jaamacad ummadda uu ku wareejin doono. Jaamacaddii ummadda gobollada waxaa dhexaa laga furay, midna waxaa laga furay maxaa la dhahay Gedaa laga furay. Waa corruption ay sameeyeen mas-uuliyiinta ugu sareyso. Ballantii igaga baxay ardaydii ilaa iyo hadda lacagtii oo ay ku baxaysa anaa bixinayo. Runaan kuu sheegaa, dhegeyso, hal sano iyo laba bilood.
Waa Khayra University, Baydhabo laga
Waa Khayra University. Asagaa iga ballan qaaday 4 sano 300 arday ah. Nin ballan qaaday jaamacaddooda inuu mustaqbalkooda ku cayaaro ma aha. Waa uga baxay meeshii.
Aawa intii ku dambeeyey ma bix diiday?
Lacagtii bixin waaye. Jaamacaddii ummadda oo rabay in loo wareejiyo jaamacaddaas meesha aan ku furno inay mas-uul baranji ay ka noqotona, wuxuu geeyey Galmudug uu geeyey. Nin corruptionkaas ku dhaqaaqayo, asagii iyo Farmaajoba ma soo noqonayaan xaqiiqda idiin sheegaya.
Aawo hadda
Nin mar mas-uul soo noqdayna waddankan kuma soo laabanayo.
Jaamacadda hadda ma furan tahay mise waa xiranta?
Jaamacaddii waa shaqaynaysay, jaamacado kale aan oo deegaanka ah ayaan maxaa lalahay ku daray.
Laakiin magacii Khayr University waa baabaa.
Ninka baabiye waa dareemi kartaabe. Waxaan u bixinayaaba hadda Cairo University aan u bixinaa, meesha Khayre helaan ka bedeli rabaa.
Waa gartay.
Marka waxa waaye nin mas-uul ah wax ballan qaaday waxay ka mid tahay calaamadaha munaafiqa ka mid oo calaamatu lmunaafiq thalaatha waaye. Waxaa qofka hadduu wax ballan qaado inuu sheego waaye oo fuliyo waaye. Markuu wax ka sheekeynayo run uu sheego waaye. Amaanadii loo dhiibtay mas-uuliyiintan qaranka inay sidii saxa ah u fuliyaan waaye. Saddexdii calaamadoodba ma samaynin. Xaqiiqda aan kuu sheegaya waaye. Aniga waxaan kaaga hadlaya xaqiiqdan ka hadlaa. Wixii jira in la sheego waaye, wixii maxaa la lahayay oo qofka uu qabtan inaad sheegtid waaye.
Si fiican.
Ballanqaadii uu ka ballan qaaday ardaydii jaamacadda oo Khayre wuu ka baxay. Nin 300 oo arday masaakiin ah oo waxba aan haysanin, waalidiintooda jaamacad la geyn waayo. Nin waxaa ku jira 5 sane jaamacad lacagteedu ayaa ku jiray. Wallahi maalintii oo macallimiintii ay dhaheen haddaanan lacagna siinayn annaga waxba ma dhigayno, ilmihii qaar ka mid waa iska ooyeen. Waxa ka dambeeya oo falkaas sameeyen oo ballanqaada nooga baxay waa Khayro waay. Waxa aniga waa jeclaa, saaxiibkaygu ahaa, laakiin markii arrintaas uu fuliyey oo albaabkiiba naga xirtay inaan aragno, 9 bilood ma la arkin. Waxaa nin aad nin xildhibaane beel dhan maxaa lalahay deegaan dhan matalayo, haddaa albaabka aad ka xiratid dhibkeeda ay leedahay.
Dhibkeeda leedahay. Waa gartay.
9kii bilood ugu dambeeyey saaxiibadiisu lumiyey. Waa dareemaysa markaan waxa meesha ka dhacay, ilmahaas inay habaareen aan u maleeyay 7 daqiiqa xilka looga qaaday.
Waa gartay. 4 sanaa xildhibaanta baarlamaanka federaalka, waqtigii lasoo doortay hadda wax yaraa ka dhiman.
Waa sax.
Dadkii ku soo doortay ee deegaan ahaan aada matashay hadday ku yidhaahdaan waa kula xisaabtamaynaa, maxaad u sheegi lahayd u qabatay?
Diyaar, wax badan aan u qabtay.
Maxaa noo sheeg, maxaa kamid a?
Aniga maalintii horta la idhaariyey oo school police aan ku dhaaranay, wixii ka dambeeyey xilli 2016dii 2017dii ahayd, saddexda gobol waa tegey, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool waa tegey. Cudur daacuun lahayaa ka jiray, shuban biyood ah waxaa ka jiray, biila-aanaa ka jirtay. Deegaan walba intaan tagay aan faleebooyin u geeyey, aan lacag 20,000 20,000 u geeyey. Waa fahamtino, waa anigoo oo hal maalin leh maxaa la xildhibaan ahaa waay. Xildhibaanada xildhibaannimada ka hor samafalaan ahaan jiray, anoo hay'ad u shaqaynayo FAO oo lacag fiican qaadanayo, 2,000 ka qaadanayo mushaar ah, 3,000 maxaa lalahay berdiem, waxyaalo badan, ilaa 5,000 oo aan ka qaadanayo habeen dhexyadayda haddii laisku daro ayaa waxa waaye anoo shaqaynayo ay bulshadii ay waxay dhaheen meeshan kursigan adaa ku habboon. Shilin igagama bixin markii lasoo dooranayo. $100 aan nin weri aan siiyey aa igaga baxday. Markaan soo baxay waxaa inaan ummadayda u shaqeeyo waayo. Waa fahantiin?
Shaqo fiican la qabana waa u qabatay.
Shaqa Ha, ka hor waxaa laba jaamacadaan furay, Abba Jubba University lalahay, meel agoonaan furnay, meel dadka waalan maxaa lalahay lagu xanaaneeyay, dadka ka dambeeyey furahay, xafiisaa iga furan, dadkii lagu xidhaay Puntland aa ka warqabtid oo 84 qof oo ganacsata ah Shabaab lagu shabideeyey oo tuuto intii loo geliyey maamulkii Cabdiweli uu sameeyey Aan Puntland aan u tagay, waa soo daayay maxaabiistii oo Liyu Booliiska ay qabanayeen oo dhulkan Goday iyo meelahaas lagu xidhaayay, dadka u ololeeyo ra-iisul wasaaraha gacanta lagu sii soo daayaan ka mid ahaa. Waxa waaye ceelalaan qoday oo deegaano aan ka qoday, ummaddayda wax badanaan u qabtay. Waxa waaye ayagaaba waa dareensan yihiin shacbiyan waxa aniga meeshaas aan ka qabtay. Ilaa hadda waa socdaan waxaan qabtay. Marka waxaan kuu sheegaa, kalsoonina waa isku qabaa tulkayga inay soo celinayaan, laakiin mar walba waxaa fiican xaqiiqda in laga hadlo.
Inaa waajibkii ka soo baxda aaminsan tahay.
Ha, dhibaatada annaga noogu weyn oo Soomaaliya mar walbaba dowladnimadeed u dhismi weysana waa kuu sheegaa. Waxyaalo aan, maxaa la dhahay, aan xakameynayay aan rabaa inaan runta kaaga sheego. 21 qof aa musharaxiin ahayd doorashadii dhaweed. Waxa waaye 21kooda khudbada waa dhegeystay. Hal khudbad oo ka mid ah ayaa, maxaa la dhahay, ani isoo jiidatay. Waa nin la yidhahdo Xaaji Maxamed Yaasiin oo kitaabka Qur-aanka kor u taagay, haddaa xasuusan tahay. Wuxuu dhahay 275 ah iyo haddii laisku daray kuwii aqalka sare 329kiin, waxaa idinka codsanaa, u dhahay, kitaabkana idinku dhaqaa. Ninka qulubtiisa adima ogid, laakiin wuxa uu wato uu taagay waxa waaye hadalkii Ilaahay waaye. Kitaabkana idinku dhaqaa, u dhahay, shareecada Ilaahay aan ku dhaqaa. Walaalayaalow, shareecada Ilaahay kitaabkan igu doorta. Laba codu helay, mid ka mid a anuu ahaa.
Adaa siiyey.
Anaa siiyey. Mid kalena saaxiibkaygaa siiyey aan ogahay.
Wareeg koowaad.
Odaygii laba codu helay. Horta kitaabkii Qur-aankaa la diiday.
Kuma ogeed, laakiin codkiisana siisay.
Markii dambe anaa u sheegay. Galabtian waxaan ku arkay marka khudbada hadalkii adi aad jeedisay xalay waa la seexan waayaan dhahay, laakiin berita subax Ilaahay dartiisa codkayga aniga kitaabkaas jaamaca aan u codaynaan dhahay. Waa u sheegay. Laba qof aan ahayn, waa fahamtino. Markan waxaan kuu sheegaa, 200 ka goob meeqa way? 329 laba ka goob waa 327 waay, oo kitaabkii Ilaahay diidi waay. Waxa waaye waxaan sugayna waxa waaye nin shareecada Ilaahay diiday. Kan inuu diiday iska dhaafa, waa ku tumanaa.